Waay Marwe Faadime Siciid, qofka Awdal joogaa wuxuu leeyahay SNM annaga wayna dishay, magacaana horeyna uga nimid, maanta Somaliland baa la wada qaatay, Somaliland aan ku koobnaano. Markaa hadday sidaa yidhaaheen, ma waxbaa ku jaban?
Horta reer Awdal waa reer Somaliland. Cabdiraxmaan Aw Cali waa reer Awdal, waana reer Somaliland, waana SNM. SNM waxay ahayd movement ka dhiidhiiday, ka xumaatay raggii la dilayay, dumarkii la kufsanayay, caruurtii la dilayay, hooyadii la umuldooxayey, wadankii dhammaa ee diyaaradaha lagu burburinayay, kaaraha la marinayay, ee aana loo eegin qofkan waxa weyn qof bili-aadmiyo maaha. SNM halkaasay ka soo kacday, waddanka way noo xoraysay. May odhan waan idin xukumaynaa, may odhan annakaadna hoos imanaysaan. Waxay yidhaaheen waddankii waanu xoraynay, waa idinkaa qaata, democracy qaata, inoo kiciya, inoo shaqeeya. De waa kii Daahir Riyaale uu ka noqday madaxweyne. Maxay ahayd markaa? Waxa weeyaan Somaliland waa Somaliland, laakiin nina taariikhdiisu ma baabi'iyo, taariikhda lama baabi'iyo, ummadduna libta ay leedahay lama aaso, waxa ay magacay soo shaqaysteen lama aaso. Waan adaan ku necebahay oo shaqsigaasaan necebahay, kuma dili karaayo mana aasi karaayo wuxuu dalka soo taray. Taas waa shay xaaraana. Waxa waa inaynu ka korno. War qof walba wuxuu waddanka u sameeyey waa inaynu ku ixtiraamno, waa inaynu shahaado dadka ku gudbi aynu siino, waa inaynu maxay ahayd samayno. Imanka Maraykanka haddaad tegtid, Second World Warkii iyo First World Warkii iyo kii maxay ahayd in Vietnam, intaba waxa ku wada baal dahaba maxay ahayd loogu qoray, waa hebel hebel halkaa Vietnam buu ku dhintay, hebel hebel Second World Warkii buu ku dhintay, hebel hebel maxay ahayd Pacifickii buu ku dhintay, hebel hebel caynkaasuu ku dhintay. France haddaad tegtid, France waxay qortay oy bilo dahaba ay ku qortay reer Somaliland, raggii Somalilanderska ahaa ee dagaalka la galay iyaga. Marka every year November mushamac baa loo shidaa, waa la xusaa raggii reer Somaliland ee waxay ku leeyihiin nala dagaalamay, ee maxaa ahayd na caawiyey, ee barbarkayagaysa soo taagay weeyaan, oo waynu xusaynaa. Dadku dadka wax taraa ee wax u qabtaa ee wax u sameeya ee buddhig u ah jiritaankooda way xusaan. Mahadsanid baa la yidhaahaa, meel baa lagu xusaa. Inadeero inaku cidna ma xusno, cidna uma mahadnaqno. Haddii la sheegana markaasun baynu odhanaynaa oo hebel ah, oo hebel muxuu ahaa, oo hebela, oo hebel muxuu taray, oo waa heblaayo, oo maxay ahayd. Xaraam caleeg. Aynu baranno inaynu hanayno wuxuu qofka bil'aadmigu inoo sameeyey. Somaliland waxay ku horumaraysaa markaynu taariikhdeenna tii xumayd iyo tii wanaagsanayd labadaba aynu maxahayd qaadano oo aynu gacmaha isku qabsanno. Khasab maaha inuu aniga walaalkay uu maxahayd uu wax noqdo ama hebel kale uu wax noqdo. War anigu reer Somaliland oo dhan maxahayd waa dadkaygii, laakiin anigu waxaan qirayaa qofkaas waxaasuu sameeyey. Maalintii ay Somaliland qadhaadhka ugu dambaysay ay taagneyd, ee xaasuuqa ugu xumi uu ku dhacayey, ee raxan raxan lagu aasayey, ee la hayo maxaa ahayd ninkii cagaf cagafta waday oo markhaati furayo le intaas oo mayd oo sidaa layskugu wada daadiya baa laygu yidhi khasab ku aas, oo anigoo intaan indhaha isku qabto qalbigana maxaa ahayd adkeeyey baan aasi jiray. Warhaadhe, maxaa ahayd aynu runta isu sheegno, Somaliland halkaa maanta may joogteen manaynu ahaaneen haddii aana Siyaad Barre lala dagaalamin. Siyaad Barre ninkii ina balanbaliyey, ina silciyey ee meel kastaba inaga burburiyo weeyaan. Maantana Daarood waxa weeyaan dadka doonaya ina intii yarayd uu ka tegayna ay sii tirtiraan. Marka maanta inaynu gacmaha isqabsanno oynu dabeetana nidhaahno sidee baynu waddankeena quruxda badan ee wanaagsan aynu soo see baynu u badbaadinaa baynu maanta doonaynaa, laakiin inaynu inaku iskala qaadqaadno oo weliba si xun isku kala qaadqaadno oo aynu adhax jabka aynu ka shaqayno ma aha, ilama ihi aniga.